Mahadsantahay Sheekh Cabdi, maasha Allah, caawa shaqo fiican baad qabatay. Ilaahayna raalli ha kaa noqdo, waa arrin aad u fiican wey. Waa salaamayaa dhammaan. Waxa marka laga hadlaayo waxa fiican in cilmina lagu fariisiyo, taariikh lagu fariisiyo, xog ogaalnimo lagu fariisiyo ayaa loo baahan yahay. Walaalkay hadda arrinta uu ka hadlay, waxaad xasuusisay maalinkii Axmed inta istaagay la yiri madaxweyne weeye, diidmada la diiday baad ogeyd, waa badda ayaad xasuusisay, waa meesha ay wax ka bilowdeen wey. Waxaa ka horreeyey ciidamada Kenya markay soo galeen Jubbaland, waxaa madaxweynaha dalka ka ahaa Sheekh Shariif. Waxay ku soo galeen si aan nidaamka waafaqsanayn bay ku yimaadeen magaalada Kismaayo. Madaxweynihii dalka oo diidahayo diidahayo diidahay arrintan sharci maaha, sharci maaha, halaalayaa Kismaayo lagu qabsay. Sheekh Shariif madaxweynaha annagii waqtigiisaa dhammaaday, waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu la wareegay, xabaddii waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, waa la wada ogyahay taariikhdeeda. In arrintaa iyada la xalliyo oo la xallin waayey. Waxaa kaloo jira, wuxuu damcay Madaxweyne Xasan inuu dib heshiisiin sameeyo, arrinta iyada ahaydna waa laga hoos qaadi waayey. Intaasoo arrimood markay dhaceen oo ay ku bilaabatay qaladkaas tegiddii awalba la tegay Kismaayo ama maamulkii lagu sameeyey Axmed, yaa waxaa dhacday in shacabkii Gedo ama shacabka Jubbalandba, ama Jubbada Hoose ha joogeen ama ha joogeen Jubbada Dhexe, ay diideen arrinta iyada. Walaalkii hadda xoogaal buu yahay. Annaga meel kale kamaana imaanin, intaas waan joognay muxuu ahay Jubbaland, dadkii mas'uuliyiinta u ahaa baan ahay. Arrinta iyada ahayd waxaa dhacday in shacabka Gedo ama shacabka Jubbada Dhexe ama shacabka Jubbada Hoose haddii inta ay yidhaahdaan maadaama meeshii si qaldan lagu qabsaday, si qaldanna loo maamula, ujeedka meesha ka jirana ay cid walba wax garanaysa ay fahamtay, haddii la yidhi wixii waa qaldan yihiin, waxaa dhacday qofkii shacabka ahaa oo ama deegaanka deganaa meeshii loo jawaabi lahaa in madaxweynaha markaas jooga Villa Soomaaliya fadhiya in la qabsado, la yidhi asagaa ka dambeeya. Waxaa la lahaa Sheekh Shariif baa ka dambeeya, waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, waxaa la leeyahay Sheekh hadda waad maqashaa, dhagahaagaad ku maqashaa, Farmaajaa ka dambeeya in la leeyahay. Waxaa weeye marka iyadoo intaa iyada lagu samrahayo oo loo dulqaadanhayo oo la leeyahay waxaan gadaal bay ka hagaagaysaa, yaa waxaa dhacday tii ugu darnayd yaa dhacday. Waxaa dhacday laba qodobo marka iyada isku xigtay ahayd. Waxaa dhacday in la yidhaahdo ii keen, manaa baarlamaankii deegaankaa la dooranhayaa baa layidhi Jubbaland degmooyinkiisa. Waxaa la yidhi ii keen ninkii nabadoonkaa, saddex qof ii keen, qof baan kala baxaya. Soomaali kama dhicin, adduunka kama dhicin, meel ay ka dhacday ma jirto. Warsee aniga saddex qof, saddex qof oo wiilashaydaa kugu keenaya, war haddaada keen adiga saddex qof ii keen. Waa lagu kala tegey, walaalkay wuu ogyahay, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey oo inta wax for example ah la samaystay oo meesha lagu xaraysto Axmed Madoobe lagu doorto oo yidhahdeen waa lagu doorto, doorashuu ku helay la yidhi, haddana waxbaa hagaagayaa lala shacabka Geda ay lahayd. Waxaa dhacday maalinka dambe shacabka Geda oo fadhiyo in xaduudkii Soomaaliya inta Kenya timaado laga bilaabo meesha la yidhahdo saddex xagalka, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdi, meesha la yidhahdo Suuf, magaalada la yidhahdo Itoobiya weeye, Mandheerana waa Kenya, Beled Xaawona waa Soomaaliya weeye. Saddex xagalkii niman duulahay oo wiishash iyo bahalo wax lagu qodqodo wataa inta yimid baa sida Israa'iil iyo Falastiin oo kale waxaa la damcay in xaduud loo sameeyo. Nimankii wax ka gatay buu ka mid ahaa ninkan. Kolley aniga hadda ma aqaano, intaas kolley wuu la shaqaynaya, wuu ogyahay. In dalkanagii la qaato annagoo taagan, saldanadinadii baa la qaatay, xukunkanagii baa la qaatay, xildhibaanadanadii baa la qaatay. Maalinka dambena waxaa dhacday in dhulkanagii la qaato oo inta wiishasha lala imaado la yidhaahdo Kismaayo meel ku dhow baa laga gelinayaa badda. Wuu ogyahay walaalku. Maxaan marka dhowranaynaa? Dadkii shacabkii baa kacay. Axmedow, Waxaa weeye Kenya dalkanagii bay qaadanaysaa, waxaa weeye xaduudkanagii bay dhisanaysaa, waxaa weeye dalkanagii bay qaadanaysaa. Maanta nin la qaldi kara ma tihid, Sheekh Cabdi. Waad og tahay inta qayle ka yeeraysa, inta cabaad ka yeeraysa, Soomaaliya oo dhan baa og. Laba jeer baa wufuutin. Hal habeena Axmed Madoobe iyo ninka hadda hadlayo hal habeena kamaysan hadlin. Markii dadkii cabaadkoodii batay oo dhibaatadooda badatay oo dadkii kacdoon la sameeyey oo dalkiina la qaadanhaya, dhulkii la boobahay, yo maalin inta hadlay yo wuxuu yidhi arrimaha xaduudka dowladda Soomaaliya u taalla. Waxaa dhahaya Axmed Madoobe wuu ogyahay walaalkay hadda ninka meesha ku jiro hadda. Dowladda Soomaaliya waxay u soo gurmatay oo ay u timid laba goor bay ahayd ciidamada waxay yimaadeen. Kow waxay ahayd xaduudkaas in laga badbaadiyo inaysan dhicin dalkaas in la boobo. Aderatoro say u soo socdeen waxay tageen meesha la Mandheera, xaduudkii bay joojiyeen, siligii baa la kala dumiyey, wixii dhan baa la kala. Waa ogyahay walaalkay. Baddina dacwaa la furay, wuu ogaa, wuu ogyahay. Waxaa weeye marka ciidankii labaad ee yimidna wuu og yahay ninkii wasiirka amniga iyaga u ahaa oo Cabdirashiid la yidhaha, Cabdirashiid Janan, oo dowladdii maxkamaddii dadka shacabka ah markii Axmed Madoobe wax u qaban waayo oo kuwa hadda ku jira ay wax u qaban waayeen oo shacabkooda meesha lagu laayo oo lagu dhibaateeyey, haddii dadka xaggee u dacwoonayaan? Haddii adiga xafiiska ninkii fadhiyo waxba kuu qabanaynin, xaggeed u dacwoonaysaa? Dowladda federaalka inaad u dacwooto ma dembi ba? Dowladda bay u dacwoodeen, dhibkaana nagu dhacay bay yidhahdeen. Dowladda tallaabay qaaday, ninka waa qabatay, waa xirtay, ninka wuu ka soo baxsaday. Ninka hadduu soo fakaday suu soo ordahay wuxuu galay xaduudka Kenya u galay. Ciidamadii cayrsanahayay ee dowladda Soomaaliya asna soo galay iyagoo yaacay ninka dambiilaha cayrsanaya. Sidii baa inoogu yimaadeen. Haddii annagana waxaan nidhi haddii ma waxaan leenahay naga taga, haddiiba ciidan aan haysan maamulkii meesha ka jiray oo qowlaysatada ah oo xaduudka ay bixinayaan oo kii Kismaayo u joogayna uu leeyahay kama hadli kartaan maamulkii meesha uu keenay, oo uu leeyahay dhulka Kenya ha qaadato oo badda Kenya ha qaadato uu leeyahay, oo waxa uu ku yimid oo sharci darradana ay ahayd oo lagu keenay inuu dalka lagu boobo, inuu macnaha in uu ahaa nin la raba in lagu boobo dalka Soomaaliya. Waad og tahay Sheekh Cabdi oo maanta dhibaatada xaduudka Soomaaliya ka taagan iyo badda ka taagan maalinkii Kismaayo Axmed Madoobe la keenay bilaabatay, waad og iyo hadda raggaan hadlaya dhibaatada ayna geliyeen oo okaade, dhibaatada ayna geliyeen iyo Soomaali dhibaatada ay geliyeen haddaan kacdoon ka samayno oon dalkanaga difaacannay, ma dad wadaniyiin ahoo dalkooda ilaashaday baan nahay oo dabadhilifka ka cayriya, mise waxaan nahay dad dembiilayaal ah?
Aad baa u mahadsan.
Waxaa weye marka ninkan, marka waxaa weye ninkan taariikhna ma hayo.
Guddoomiye
Saan hadda aniga maqlahayay okaade, rag hadda ila fadhiyaan weydiiyo, nin dhalinyaro oo reer Wajeer ah weeyaa laigu yiri.
Maya, ii kaadi guddoomiye. Guddoomiye.
Reer Wajeerna haddii dadkanagi weeye, waana dadaan jecelnahay.
Maya.
Iyo maxaa ii sheeg meelahaas hadda ka yimid ma aqaan ani meelay tahay. Waxaa weeye marka ikaadi
Guddoomiye. Guddoomiye,
Wajeer waa magaalo Soomaaliyeed weligay ma tegin.
dhulkayaga ikaadi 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 dhulkayaga annagu inaan difaacanno haddaan annagu ay nooga dhammaatay Axmed inuu Kenyaan dabadhilif ku yahay oo dalkanagii boobahay oo xaduudkii iyo baddi Soomaaliya la raba in lagu qaato, haddaan dalkanaga difaacannay annagu dad shaqo qabsaday baan. Waxaan annagu diyaar u nahay oon rabaa inaan mar walba idiin sheego, annagu nabad baan diyaar u nahay, wanaag baan diyaar u nahay, dalkanaga inuu nidaam aan hellaan diyaar u nahay.
Aad
Waa waxaan weynay maamul goboleedyada Soomaaliya inaan la mid noqono, Puntland inaan la mid noqono, Koonfur Galbeed la mid noqono.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa kugu soo noqnoqon doonaa.
Annaga Ujeedkanaga kaas wey, waana ku halgamaynaa inta aan ka helaynana waa ku halgamaynaa, laakiin maamul dadka shacabka iyaga lagu caburinhayo, dhulkanagana lagu qaadanhayo, marnaba ma aqbalayn.
Ha iska
Taas wax cad wey, wax go'aan.
Aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Horta hadalkaa iska dhammayn, hadalkii kuugu dambayn lahaana ha ugu soo horumarin. Madashaanu horta waxay ku guulaysatay inay isu keento maamulka Jubbaland madaxdiisa Kismaayo joogta iyo maamulka Jubbaland madaxdiisa Garbaharey joogta oo wada hadal siino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka madashaan madal khayr weeye. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo doodaya oo qolo walba ay sheeganayso garteeda, laba arrimood inaad iska ilaalisaan.
Hadalka xanafta leh oo qofka kala fogeynaya daa. Waxaa kaloo daysaa de waxaan rabaa inay halkan ka bilaabato. Maybe qadiyadii lalahaa doorashada kadib baa loo madlan yahay oo ahayd labada community in la heshiisiiyo. Waa run oo waa xaqiiq oo waa fact jirta, mana fiicna qolada hadda joogta Kismaayo inay inkiraan inuu revolt ka jiro ama diidma ay ka jirto Gedo iyo beeshaas reer Gedo degta inaysan aaminsanayn inay qaybtay ku lahaayeen Jubbaland ay haystaan from get go, maalintii ugu horreysa laga soo bilaabo, weligeedna aysan dhammaan. Marka haddii aad Farmaajo hadda ku eedaysaan, Farmaajo wuu tegi doonaa, buuqiina sidiiba usii taagnaan doonaa, sidii kuwii horeba inta lagu eedeeyey ay tageen, buuqiina uu weli taagan yahay. Marka waxaa fiican in laysu garaabo oo reer Kismaayo ay garaabaan oo yidhaahdaan: "Haddaa wax tirsanaysaan, walaalayaal reer Gadood, diyaar baan idiin nahay, waa idinla fadhiisanaynaa, hadday xubno tahay iyo hadday tahay, ma garanaysaa, wax kale iyo maamul iyo talo iyo waxay ahaataba, diyaar baan idiin nahay." Oo hadalkiina uu noqdo: "Gogol baan fidinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waxaa qabtaan iyo tabashadiinaan dhegaysanaynaa, wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa." Reer Gadood iyagana waxaan ka rabnaa inay sheegtaan garta ka maqan iyagoo aan xanaf iyo maagis midna ku darin. Waxaan kaa rabnay, guddoomiye, inaad madaxweynaha si official u invite garaysid oo tiraad waa ku marti qaadaynaa. Marka haddaad tiraad dabadhilif weeye, macnaheedu waxa weye waa dilaysaa, inaad dishaa rabtaa. Kelmadaasaa meesha kasoo baxaysa. Nin aad nabadgelyadiisa rabtid maaha. Marka waxay ku fiican tahay inaad tiraahid: "Madaxweynaha waan marti qaadaynaa, waana nabadgelinaynaa, ammaankiisana annagaa sugayna. Wixii uu tirsanayo dhibahoo meesha uu ka sheeganayo isleeyahay dhibaatay kugu keeni karaana hanoo sheego, waa ka saaraynaa. Ilaaladiisa khaaska ha soo diro, ha assess gareeyeen meesha, ha fiiriyeen, ha wasiirada ha soo diro, madaxweyne ku-xigeenka ha soo diro, kulli waa soo dhaweyneynaa." Hadalku inuu saasuu ku qurux badan yahay. Dagaal markii inta la kala kaco xiniya inoo dhexa kelmadii la oran lahaa iyay soo hormarin. Mursal baan kelmadda siinayaa.
Waxyar baan raacin lahaa, Sheekh Cabdiyo.
Haye, kelmad yar kooban.
Hal kelmad haa. Waxaa waye, guddoomiye, waxaan oran lahaa, guddoomiye, madasha ha noqoto madal micnaha ummadda heshiisiinaysa, la is ixtiraamayo ha noqoto. Maxaa yeelay waxaa qulub kala tagtaa raba inaan isu soo dhaweyna. Marka qulubtaa kala tagtay saan isugu soo dhaweyn lahayn oo si Soomaalinimo ah oo ehelnimo aan rabaa arrintaa inaan wax u dhamayno. Marka waxaan rabnaa dadka hadlayo hadalka xanaftana iska daaya. Taasna intaas waxaan ku raacsanahay, yani Sheekh Xasan, Sheekh Cabdixay aan ku raacsana taayida. Marka arrintan waxa weeye madaxweyne hala marti qaado, Gedaha lagu marti qaado, ha yimaado madaxweyne. Ha ka baqin adigana ciidankaada, ciidanka waa ciidanka qaranka weeyaan, cid wax ku heli kartana ma laha. Laakiin waxa weeyaan talada Soomaaliya ha ka go'da, taasaa ina dardaariga, talada idinka ha ka go'do, qofka aysan ka go'in.
Sax wey, baaraka Allahu fiik. Mursal,